Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kaiira. Faslun, fasalkani wuxuu ku saabsan yahay tirada uu geelu ku saka gooyo iyo waxa ka baxaaya. Wa awalu nisaabilibili buu yidhi, geela sakagoyskiisa u horreeya khamsun waa shan. Wa fiihaa shantaasi shaatu neef adhiya baa ku waajibaya. Ey jadacatu da'ni, neefka adhigaayoo ah neef idaayoo ilka dhacsaday, taa ilka dhacsatoo laha sanatun sanad jira, sanad u dhammaaday, wa dakhalat gashay fi thaaniyati sanadkii labaad. Aw haniyatu maczin, ama neefka adhigaayoo neef riyaayoo ilkii u soo baxeena, taa riye ilkuwa u soo baxeen oo laha sanataan oo laba jira, laba ay u dhammaadeen, wa dakhalat gashay fi thalithati sanadkii saddexaad. Geel waxay saka ku waajibtaa markuu shan gaadho, haddaanu shan gaadhin saka kuma waajibto. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam yihi laysa fima duuna khamsi dawdin min alibili sadaqatun, shan tuldood wixii ka yar ee geela saka kumay waajibin. Shan markuu gaadho geel in laga bixiyaa waajib maaha. Hadduuse qofku geel ka bixiyo iyadoo geeliisuba uu shan yahay, dee wuu ka gudayaa geelu, waajibkiiyo dheeraad buu bixiyey. Shanta waxaa ku waajiba neef adhi ah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam yidhi, si Anas uu ka wariyey fi lbukhaari, fii kulli khamsin shaatun, shan kasta oo geela waxaa ku waajibay neef adhi ah. Shaatunna lax loogama jeedo, neef dhadigna loogama jeedo. Oo ashaatu markaa fi sharci ereygaas uu ku soo arooro shaat waa alwaaxidu min alghanam, waa neef adhiya un, idiyo riye kuu doonaya ha noqdo, lab iyo dhadig kuu doonaya ha noqdo. Markaa geela ay sekadiisu adhi tahay, idiyo riyaba waa lagaga bixin karaa, lab iyo dhadig labada waa lagaga bixin karaa. Waaye waaba geele, maxaa adhi looga bixinaya? Wixiiba shan neef markuu yahay, haddii qofkii la dhahdo neef geela bixi, taasi way dhibaysaa soo maa? Haddii la idhahdo neef geela ha bixine, neef geela oo 10 loo qeybiye meel kamida bixi, dee taasina waxay dhibaysaa dadkii sekada qaadanaya oo neef quray noqonaysaa in lagu shuraakoobo, oo qofkii lahaa iyo dee dadkii uu qayb ahaan seke u siiyey ay ku shuraakoobaan. Markaasaa si arrinkaa loo fududeeya waxaa loo leexday xagga adhigaa loo leexday. Waayo adhiga sekada geela lagu bixinayaa hadduu ida yahay waa inuu ilka dhacsaday, waa inuu sanad jir yahay buu ihi, sanadkii labaadna u bilaabmay. Marka shardi maaha xataa inuu sanad gaadho hadduu ilka dhacsado. Sanadkan waxaa looga socdaa waa ilka dhacsiga una, mar hadduu ilka dhacsado walow 6 bilood ba ha jira neefka idaha ahi, sekada wuu ku baxayaa, udxiyada wuu gelayaa, wanqasha wuu gelayaa mar hadduu ilka dhacsado. Hadduu riye yahayna wuxuu yidhi waa neef ilkihi ay u soo baxeen, waa thaniya, waa neefka riyaha ee 2 sanood ay u dhammaadeen kii saddexaadna galay, kaasaa sekada lagu bixiyaa, udxiyada gala, wanqasha markuu riyaha yahay. Wa qowluhu uhi wa fii cashrin, 10-ka geelana shaataani, laba neef oo adhi oo dee sifada hore loo sheegay le baa ku waajibaya. Wa fii 15, 15-ka geelana halaathu shiyaahin baa ku waajibaya, saddex adhiya. Wa fii 20, 20-ka geelana arbacu shiyaahin, afar adhiya baa ku waajibaya, sifada hore loo sheegayna. Wa fii 25, 25-ka geela bintu makhaadin, inahooye uurley baa ku waajibaysa oo min alibili geela ka mida. Marka geelu shan markuu gaadho isaga ku waajibtaa, ilaa 20-ka adhi unbaa ka baxaya. Laba tiro kastoo halka lagu sheegay inta udhaxaysana waqsi baa la idhaahda, waa macfuun can. Shanta ilaa 10-ka inta udhaxaysa, ilaa uu 10 gaadhayo, shan neefki unbaa laga qaadaya, shanta laga qaadaya, sagaalka markuu 10 gaadho tirada labaad la gaadho ayaa waajibku isbedelaya, laba neefu noqonaya.
Haddana markuu 15 gaadho waajibku isbedelaya, saddex noqonaya. 20 marka uu gaadho isbedelayaayo uu afar neef uu noqonaya. 25 markuu gaadho, 24-ka afartii neef unbaa laga qaadaya. 25 markuu gaadho ayuu geel ku waajibaya. Geela waajibaya waa maxay markuu 25 gaadho? Waa bintu makhaad, ay bintu naaqatin makhaadin. Waa hal waktigaa ay rimi lahayd ee da'da labaad ay ku rimi lahayd gaadhay nirigteeda. Waa nirig sanad u dhammaaday weeye oo kii labaad gashay. Maxaa bintu makhaad loo yihi? Makhaadku waa fooshe. Macnaa mar haddii sanad u dhammaado kii labaad ay gashay, dee waxaa suurtagala hooyadeed inay da'dii labaad dhasho. Wax suurtagala weeye. Wa fii 36 36-na bintu labuunin baa ku waajibaysa. Ina hooye caanalay waa miday 2 sanood u dhammaadeen, sanadkii saddexaadna madaxa la gashay. Wa fii 46, macnaa marka 25 uu yahay bintu makhaad haddii la waayo, hadday ku jirto iyada ayaa waajiba. Haddii la waayo ibnu labuun baa lagu bixin karaa. Waa meelaha ay bannaan tahay neef lab in sekada lagu bixiyo. Oo geela haddii ari laga bixinayo lab baa lagu bixin karaa. Hadduu 25 yahay oo bintu makhaadii aanay ku jirin, ibnu labuun baa lagu bixin karaa. Hadduu dhammaantii wada lab yahay oo awr maydhan uu yahayna, mid lab baa lagu bixin karaa. Oo saddexdaa xaalood baa geela lab lagu bixin karaa sekadiisa. Inta kale neef dhadig baa la rabaa. Waayo fii 36 36-na wayajib waxaa waajiba fii 36 36 waxaa ku waajibiya bintu labuunin baa ku waajibaysa ina hooya caanalay. Waa qaalin 2 sanood u dhammaadeen oo sanadkii saddexaad bay gashay. Wa fii 46 46-na xiqatun baa ku waajibaysa, qaalin 3 sanood u dhammaadeen oo kii afraad gashay. Oo xiqa waa tii wax mutaysatay. Maxay mutaysatay? Yacnaa mar haddii 3 sanood u dhammaadeen oo dee kii afraad ba ay madaxa la gashay, way rimi kartaa. Sida khaalibkaa geelu 5 jir ka yar kuma rimo, laakiin way dhici kartaa inay rinto. Waa ta kale, waa la gaadiid ahaan baa loo isticmaali karaa, waxbaa lagu raran karaa, gaadiid ahaanna waa loo isticmaali karaa. Wa fii 61 61 geelu markuu gaadhana jadacatun baa ku waajibtay, mid ilka dhacsatay. Waa ta 4 sanood u dhammaadeen ee sanadkii shanaad gashay. Jadacana waxaa loo yihi liannaha ajdacat ay asqatat muqadima asnaaniha, ilkii hore ayaa ka dhacay, sababtaasaa jadaca loo yidhi. Wa fii 76 76 geelu markuu yahay bintaa labuunin baa ku waajibaya, laba qaalmood oo mid walba ay 2 sanood u dhammaadeen oo kii saddexaadna madaxa la gashay. Hadda waa tacabud baa meesha ku jira, la soco. Haddii ay xisaab tahay dee arrintu saamay noqoteen. Wa fii 91 buu yihi 91 markuu gaadho xiqataani baa ku waajibay, laba qaalmood oo mid waliba ay afar jirsatay, kii shanaadna ay gashay, ay saddex jirsatay, kii afraadna ay gashay. Wa fii 121 121 markuu gaadhana halaathu banaati labuun baa ku waajibay, saddex qaalmood oo mid waliba 2 sanood u dhammaadeen oo kii saddexaad ay gashay. Waana tacabudi arrintaasi, waa haddii xisaab caadiya la samayn lahaa intaasi may waajibteen, laakiin arrinka sekada iyo qadarada la bixinayo inta laga bixinayo tacabudi baa ku jira, nooc addoonsiga Ilaahay addoomaha ku addoonsaday, xisaab qura maaha arrintu. Ilaa aakhirihi laga gaadho, ilaa qowlka Abushujaac akhirkiisa laga gaadho, daahirun waa mid iska cad oo haniyun ka kaaftoon can isharxi in la sharaxo. Waa dee naska xadiidkaba saa u sheegayba, In la ogaado uun maxaa looga jeedaa bintu makhaad iyo bintu labuun iyo jadaca iyo xiqa iyo intaasunbaa loo baahayay, intaana waynu sheegnay. Isaga laftiisuna waa sheegaya, wuxu uhi wa bintulmakhaadi, haddaba bintulmakhaad laha sanatu sanad baa u dhammaaday, wa dakhalat waxay gashay fi thaaniyati, sanadkii labaad bay gashay. Wa bintulabuunina laha sanataani, laba sanadood baa u dhammaaday, wa dakhalat way gashay fi thalithati, sanadkii saddexaad. Walxiqatuna laha halaadu siniina, 3 sanadood baa u dhammaaday, wa dakhalat way gashay fi raabicati, sanadkii afraad. Waljadacatuna laha 4 siniina, 4 sanadood baa u dhammaaday, wa dakhalat way gashay fi lkhaamisati, sanadkii shanaad bay gashay. Wa qowluhu uu yidhi Abu Shujaac uma fii kulli 40 binta labuun buu yihi, wa fii kulli 50 xiqa. Mar haddii 121 la dhaafo, 40 kasta waxaa ku waajibaysa bintu labuun, 50 kastana xiqaa ku waajibaysa. Marka qowlkiisa oo sharaxaya wuxuu yihi ay uma bacda ziyaadati tisci, 121-ka markay sagaal ku siyaadaan, ay uma bacda ziyaadati tisci, sagaal markay siyaadaan dabadeed, oo calaa 121 ay ku siyaadaan 121, oo dee uu noqdo 130, wa ziyaadati cashrin, 10 ay siyaadaan bacda ziyaadati tisci, sagaalkaa ziyaadadaa dabadood, oo uu noqdo dee 140. Markuu 140 kaa noqdo ayay xisaabtu fadhiisanaysaa, oo 40kiiba waxaa ku waajibaysa bintulabuun, 50kiibana xiqa. Wa jumlatu dalika, arrinkaa isugeyntiisu 140 weyi. 140 markuu gaadho ee yastaqiimu alxisaabu, ee xisaabtu toosaysa ee fadhiisanaysa, oo la odhanayaa 40kiiba waxaa ka baxaysa bintulabuun, 50kiina xiqa. Yastaqiimu waa toosnaanaya alxisaabu, wuxuu ku toosnaanayaa calaa ana fii kulli 40, in 40 kastaba binta labuun inay ku waajibto, calaa ana binta labuunin binti labuun fii kulli 40 inay ku waajibto, wa xiqatan xiqana fii kulli 50 inay ku waajibto. Marka cibaarada Abushujaaca waxaa ku yaro jira iihaam, oo markuu 121 yidhi, 121 halaathu banaati labuun baa ku waajibaya sooma odhan. Intaa dabadeed buu toos u yidhi Abushujaacu uma fii kulli 40 bintu labuun wa fii kulli 50 xiqa. Marka cibaaradaana daahirkeedii se u muuqataa waa maxay? Haddii 121-kaa neef uu ku biiro in 40 iyo 50 loo eegayo geela, ujeeddaduna sidaa maaha. Ee 121 markuu yahay waa halaathu banaati labuun, waa saddex bintu labuun ayaa ku waajibaya. 121-ka sagaal markay ku darsamaan tisca ee 130 uu noqdo, xiqatun wa bintaa labuun baa ku waajibaysa, xiqo iyo laba bintu labuun. 130-kaa marka 10 uu ku darsamaan 140 uu noqdo, markaasay xisaabtu fadhiisanaysaa oo ay imanaysaa fi kulli 40 bintu labuun wa fii kulli 50 xiqa. Ma fahamteen? Soo muu odhan 121 markuu gaadho waa halaathu banaati labuun. Abushujaac toos muxuu u yidhi? Intaa dabeed 40kiiba waa bintulabuun, 50kiibana waa xiqa. Marka 121 hadday xabadi ku darsanto xisaabtii inay fadhiisatay ayaa cibaarada Abushujaaca daahirkeedu tusinaya, soo ma? Sax maaha taas. Walihaada waa kan sharaxay ee ku yidhi marka 121-ka ay sagaal ku siyaadaan 130 uu noqdo, uma bacda ziyaadati tisci calaa 121 ayay xisaabtu isbedelaysaa. 130kii waxaa ka baxaysa xiqa iyo bintaa labuun. 130-kaa marka 10 ay ku biiraan ee 140 uu noqdo, halkaasay xisaabtu fadhiisanaysa oo 40kiiba bintulabuun baa ka baxaysa, 50kiina maxaa ka baxaysa? Xiqa. 140 tusaale ahaan maxaa loo qaybin karaa 140?
Laba afar, laba kontonaad iyo 40 weeyaan, soo maha? Markaa kontonkiiba maxaa ka baxaysa? Xiqa. Afartankiina bintu labuun. Markaa 140-ka maxaa ka baxaya? Xiqataani wa bintu labuun. Waa kan wuxuu ku yidhi halkaa aada u tarkiisiye, waa muhim halkaas. Wa fii 140, 140 xiqataani baa ku waajibay oo bintu labuun. Xiqitaanku waxay ka yimaadeen dee laba konton baa ku jira, boqolkay ku jiraan. Bintu labuunkuna waxay ka timid waa 40-ka boqolka dheer. Wa fii 150, 150-na halaathu xiqaaq baa ku waajibaya, ila waa saddex kontonaade, konton kastana xiqaa ku waajibaysa. Wahaakada arrinku sidaasuu u soconaya. 160 maxaa ku waajibaya? Afar bintu labuun. Ile 160-ku waa afar afartanaade ayaa ku waajibaya. 170, 170 maxaa ku waajibaya? Ya saddex xiqo iyo bintu labuun, waa halaathu arbaciinaat iyo khamsuun, de saddex afartan iyo 50 wey. Wahaakada saasun wa. 180 maxaa ku waajibaya? Xiqataani wa bintaa labuun, waa laba konton iyo laba afartanaad. 100-ku de waa laba konton, 80-kuna waa laba afartanaad. Khaldina ha odhanin 80-kana 50 ka jaro waa saddex kontonaad, ila 30 baa markaa soo hadhaye, 30-na waxba kuma waajibayaan. Marka waxaa tiraa waa laba kontonaad iyo laba afartanaad, saasuu wata. Faslun, fasalkan wuxuu ku saabsan yahay nisaab lbaqar, loodu intay ku soko goyso iyo inta ka baxda. Wa awalu nisaabi lbaqari, lo'da sokogoyskeeda u horeeya 30, 30 weeye. 30 wixii ka yar qofku isagu inuu iska bixinayo mooyaane seke laguma laha. Fa yajibu waxaa waajibaya fiihaa 30-kaa, wa fii bacdi nusakhna wa fiihi baa ku qoran ee annisaabi, nisaabka waxaa ku waajibaya tabiicun baa ku waajibaya 30 marka gaadho. Tabiic waa agoor oo ibnu sanatin, tabiicaasoo sanad jira, wa dakhala galay fi thaanid, sanadkii labaad uu bilaabmay. Waa weyl yar oo sanad u dhammaaday oo kii labaad galay, hadduu doono ka labaad habeen baa ka galee. Sumiya waxaa loogu magacaabay bidalika, maxaa tabiic loogu bixiyey? Litabaciyati ummihi, waa raacista uu raacayo hooyadii fi lmarca, daaqa. Oo sanad baa u dhamaado kii labaad buu galay, laakiin weli carruur buu isu haystaayo hooyadii buu daba socdaa. Qolooyinkaa looda dhaqdaa markaanu yidhi maxaa kaa la idhaahdaa? Agoor baa la idhahdaa bay nagu yidhahdeen, agoor. Walow akhraja hadduu bixiyo ninkaas 30-ka lo'da ali tabiicatan hadduu bixiyo, oo mid dhadig buu bixiyey, mid lab baa laga rabay, mid dhadig buu bixiyey, sanad u dhamaado kii labaad gashay, ajzaat way ka gudaysaa biariiqi alawlaa, waayo iyadaa ka nafci badan de, waa dhadig, way tarmaysaa, caanana way leedahay. Marka wixii laga rabay wax ka wanaagsan baa u bixiyey. Wayajibu waxaa waajibaya fii 40, 40 lo-ana waxaa ku waajibaysa musinatun baa ku waajibaysa, waa qaalin lo-a oo dhadig oo 2 sanood u dhammaadeen oo kii saddexaad gashay. Musina maxaa loo yidhi? Isagaa inoo sheegi. Laha sanataan, taasoo laba jira, wadakhalad gashay fi thaalithati, sanadkii saddexaad. Sumiyat waxaa loogu magacaabay bidalika, magaca musinada waxaa loogu magacaabay litakaamuli asnaaniha, oo ilkeedii baa dhamaystirma usoo wada baxay. Walow akhraja hadduu ka bixiyo can 40, 40, tabiicayni hadduu ka bixiyo laba agoor, ajzaa waa ka gudaya cala asaxiixi. Maxaa laga rabay? Qaalin la saddex jirsatay. Marka laba weyl oo mid walba sanad u dhamaado kii labaad galay buu ka bixiyey, waa ka gudaysaa cala saxiix. Muqaabilku wuxuu leeyay maya, laba ha noqdaanoo dee ha ka badnaadaan waajibkii, laakiin dhadignimadii baa maqan, ila neef dhadiga baa laga raba, musina laga rabay. Wa calaa hada, ay calaa hada alxukmi, xukunkaa 30-kii loo aba inuu tabiic ku waajibayo aw tabiica, Afartankiibana musina inay ku waajibayso. Faqis, yaana uga qiyaas qaado un. Hadday 90 tahay lo-du, saddex tabiic. Hadday tahay tusaale ahaan 160, waa halaatha musinaat, wahaakada. Wa calaa hada, kaas xukunkaas la sheegay oo ah 30kiiba inuu tabiic ku waajibaya, 40kiina musina, abadan weligaaba faqis uga qiyaas qaado. 60 hadday tahay, dee waa laba soddonaadun. Meesha wixii 30 ku jirana tabiicun baa ku waajibay, wixii 40 ku jirana musina un, qaacidadaasun ku shaqee. Wa fii 120, 120na halaathu musinaatin baa ku waajibaya, saddex musinaata aw arbacatu atbicatin baa ku waajibaya. Oo maxaa looga baahan yahay? Soo kii qaacidayna siiyey nagu uhi calaa hada abadan faqis. Muxuu ka sheegay 120ka? 120ka wuxuu u sheegay labadii faral baa ku kulmaya. 120ka tabiiciyaal laga bixin karaa, musinaadna waa laga bixin karaa. 120ka dee soddonaadna waa laga dhigi karaa, afartanaadna saddex afartanaad baa laga dhigi karaa, halaathu musinaat laga bixin karaa. Afar soddonaadna waa laga dhigi karaayo, afar tabiic baa laga bixin karaa ama tabiica. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi, sida Mucaad uu ka wariyey, fa amaranii an aakuda min kuli 40 baqaratan musina, min kuli 30 tabiican. Xadiidka Tirmidi baa wariyey. Faslun, fasalkan wuxuu ku saabsan yahay nisaabu alghanam, adhigu intuu ku saka gooyo iyo qadarka nisaab kasta ka baxaya. Wa awalu nisaabi alghanami 40 buu yidhi. Wa awalu nisaabi alghanami, adhiga saka goyskiisa u horreeya, 40 waa 40. Oo 40 hadduu ka yar yahay saka kuma waajibin. Haddii uu qofku isagu la baxa, dee waa halkeeda, waa sadaqada isagu la baxay wey. Waayahay. Marka hanam marka la leeyahay, lo baasha la idaha iyo riyuhuba waa hanamun, midna gooni loo tirin maayo, waa la isku tirinaya labadaas. Hadduu haysto 40 adhiya, 30 ida iyo 10 riya, waa 40 adhiya un. Ama waxaa haystaa 39 riyaa iyo lax, isugu dar, waa 40 adhiya. Laakiin marka sekadana kala doonaa lagu bixin karaa markuu adhigu isku jiro. Hadduu idiyo riya isugu jiro, neef idaa waa lagu bixin karaa, neef riyaana lagu bixin karaa. Laakiin qiimaa loo eegayaa bay yidhahdaan, qiimo. Waxay dhahdeen mathalan hadduu 30 riyaa iyo 10 idaad uu haysto, maxaa laga bixinayaa? Neef riyaa ama neef ida ah biqiimati halaathati arbaaci canzin wa rubci nacjatin. Iduhu rubuc bay ka yihiin, sooma? Iduhu mar hadday rubuc ka yihiin, waxaa lagu bixin karaa neef idaa ama riyaa oo xagga qiimaha neefkii riyaha ahaa oo afar meelood loo qaybiyey, ama neefkii riyaha afar meelood loo qaybiyey saddex meelood qiimahooda, iyo neefkii idaha ahaa oo afar loo qaybiyey meel qiimaheeda, qiimahaasaa la eegayaa bay dhahda. Waayahay. Wa fiiha 40ka adhigaa shaatun, neef adhiya baa ku waajibay oo jadacatun midilka dhacsatay ah oo min addaani idaha ka mida. Iduhu inay ilka dhacsadeen ubaa shardi ah, hadday tahay sekadii geela, hadday tahay sekadii adhiga, hadday udxiyo tahay, hadday wanqal tahay, waxaasoo dhan. Aw haniyatun ah, ama miday ilkii u soo baxeenoo min almacziya riyaa ka mida, waa 2 sanood baa u dhamaaday, kii saddexaad bay gashay. Wa sabaqa waa soo hormaray bayaanu ljadacati wathaniyati. Haniyadu waa musinadii dee hore inoo soo martay un. Marka halkuu inagu soo marnay waa sekada geela markuu ka hadlayay, waa kii sheegay ee inagu yihi jadacada idaha ka midii waa ta sanad u dhamaadee kii labaad gashay.
Musinada riyaa ka midiina waa tay laba u dhamaadaan kii saddexaad gashay. Musina iyo thaniyana waa isku mid, tay ilkuu soo baxeen. Wa qowluhu uhi wa fii 121, 40kii neef baa ka baxaya soo maa? Neefkaasunbaa ka baxaya ilaa uu gaadhayo 121. Wa fii 121, 121 shaataani baa ka baxaya. Waajibku wuxuu isbedelaya markuu 121 gaadho. Inta ka horeysa waa neefkii un, oo inta udhaxaysa labadaa faral waqsi baa la dhahdaa. Wa fii 201, 201 markuu gaadho halaathu shiyaain, saddex neef oo adhiya baa ka baxaya. Wa fii 400, 400 markuu gaadho arbacu shiyaain baa ka baxaya. Marka 201 ilaa 400 buuraha inta udhaxaysa waa saddex neefun baa ka baxaya. 399 maxaa ka baxaya? Saddex neefun baa ka baxaya. 400 markay buuxsamaan bay afar neef ka baxaya. Uma fii kulli miatin, deetana markuu 400 gaadho boqolkiiba shaatu neef adhiya baa ku waajibay. Oo 400 waa afar neef, 500 waa shan neef. 450-ka waaye maxaa laga bixinaya? Waa afar neefun. Ilaa boqolku uu buuxsamayo xisaab isbedeli mayso. Markuu boqolkaa boqolka ku xigaa buuxsamo ayuunbuu faralku isbedelaya. 599 neef maxaa ka baxaya? 99 kuna waa waqsi, boqolkii muu buuxsamin dee. Ilaa aakhirihi laga gaadhayo. Daahirun waa mid macnihiisu muuqdo oo haniyun ka kaaftoon can sharxi, sharxa oo ka kaaftoon yahi. Halka wuxuu kaga hadlayaa fasalkan, faslu fi zakaati khulta, waa xoolaha isku jira, dad kala duwan baa leh laakiin way isku jiraan. Markaa khultadu waa laba nooco. Khultatu jiwaar, khultatu jiwaar macnaheedu waa maxay? Waa xoolaha waa la kala leeyi laakiin way isku jiraanoo waxyaabaha uu sheegi doonay wadaagaan. Khultada nooca labaad khultatu shuyuuc baa la idhaahdaa. Khultatu shuyuuc waxa weeye waa xoolo la wada leeyo aan laba qaybsanba. Tusaale ahaan 40 neef ayay aabahood ka dhaxleen, welina may qaybsan. Khultatu shuyuuc, neef qof gooni u leeyahay ma jira dee, neefkii lasoo qabto waa la wada leeyahy. Laakiin inta hore nin waliba neef inta neefa uu ku leeyahy wuu yaqaanaa, laakiin wuu isku jiraayo waxyaaba uu sheegi doono wadaaga. Labadaa nooce isku jirkaayba sekada way waajibiyaan, khultatu ljiwaarka iyo khultatu ashuyuuc. Waalkhaliitaani buu yihi labada ay xoole isugu jiraan yuzakiyaani way sakeynayaan bikasri lkaaf. Yuzakiyaani, yuzakayaani ma yuzakiyaani, kaafkaa loo sameeya. Zakaata shaksi, zakaatan bay sakeynayaanoo ka zakaati shaksi, qofkii sakadiisoo kalaa, qofkii alwaaxid ee quraha. Xoolaha qof quri uu leeyahy sida loo sakeeyo ayaa xoolaha laba qof iyo ka badan ay wada leeyihiin inay isku jirana loo sakeynaya. Waalkhultatu qad tufiidu inay faaideysaa, inay u faa'iideysaa dhacda ashariikeyni, labada xoolaha wada leh, takhfiifan fududayn, oo isku jirku inuu sekadii wax ka ridaa dhici karta. Bian yamlikaa waxay taasi ku suuroobaysaa inay mulkiyaan 80 shaatan, 80 adhiya, bisawiyati si siman bay u mulkiyeen baynahumaa dhexdooda, fayalzamumaa shaatun, neefun baa ku waajibaya. Kani 40 buu leeyay, kana 40, way isugu jiraan. Dee isku jirkaas waxbuu ka fududeeyey oo mid walba dee neef baa laga qaadi laha, laakiin imika waa 80 isku jiro, xoolo qof quri wada leeya bay ka dhigayen. Waa ta lagu yidhi oo 80kaasunbaa neef laga qaadaya, neefkaasunbay qaybsanayaan, oo mid baa dee bixinaya, ka kalena qiimii buu u celinaya, ama dee suuqaasay kasoo iibsanayaan neef, markaasay ku bixinayaan. Waqad tufiidu inay faa'iideysaa dhacda khultada iyo isku jirku tathqiilan ee calayhima, culays inay faa'iideyso. Waxaan markay xoolihiisu goonida u ahayn, waajib aan ku ahayn baa ku waajibaya. Bian yamlika waxay ku suuraysantahay inay mulkiyaan 40 shaatan, 40, bisawiyati si siman ay u leeyihiin baynahuma, oo mid waliba 20 buu lahaa, markaasay isku dareen oo 40 bay isku noqdeen. Fayalzamumaa waxaa lagu yeelanayaa shaatun. Haddii mid walba 20kiisu ay gooni u ahaan lahaayeen, midna seke laguma yeeshay. Isku darkii markaa sakuu ku waajibiyey sooma, culays buu soo kordhiyey.
Waqad tufiidu inay faa'iideysaa dhacda takfiifan fududeyn calaa axadima midkood inay fududeyn u faa'ideyso, wa tahqiilan culaysin ay u faa'ideyso cala alaakhari ka kale. Oo midna sake aan marka horeba lagu lahayn ayaa ku waajibaysa, midna sake kelidii lagu lahaabaa lala qaybsanaya. Kaan yamlika waa sida inay leeyihiin sitiina 60, 60 adhiya wada leeyihin. Liaxadimaa midkood thuluthuhaabaa u sugan oo 20 buu leeyahay, 60-ka thuluthkood waa 20. Walilaakhari ka kalena thuluthahabaa u sugan, 60-koo laba loo qaybi, saddex loo qaybiye laba waa 40. Marka ka 20 kale dee culays baa isku jirku kusoo kordhiyey, ila labaatankiisu hadday banaanka u joogi lahayn saka kumay waajibteen. Ka 40 kalena dee fudayd bay sekadu usoo kordhisay, oo neefkii kelidii uu bixin lahaabaa kan 20 kale uu la bixinaya, oo neefkii unbaa la qiimeynayaa, laba meeloodna isagaa laga rabaa, meesha kalena ka 20 kale. Waqad laa tufiidu inaanay faa'iideyn baa dhacda takfiifan fududeyn walaa tahqiilan iyo culaysintoona, waxba inaanay soo kordhinba. Kaan yamlika waa sida inay mulkiyaan mi'atay shaatin, 200 oo neef, bisawiyati baynahumaa, xaalo ay si siman oo dhexdooda ah ay u mulkiyeen. Dee labada boqol, boqolka neef unbaa laga qaadi lahaa, boqolkanna maxaa laga qaadi lahaa? Neef unbaa laga qaadi lahaa. Kan yamlika mi'atay shaatin, iminka markay isku jiraanna waa labadii neef, haday kala soconaan lahayn mid walba neef baa laga qaadi lahaa. Marka inay isku jiraan 200 isla noqdeen, 201 markuu gaadhaabay saddex noqonayaan, labada boqol waa laba neefune. Marka halkaa uu yihi walkhaliitaani yuzakiyaani, khaliitaan marka weliba kaafka lahoos dhigo, khaliitaan bimacnaa alkhaalitaan wey, kuwa isku daray maalayhima. Marka macnuu wuxuu noqonaya washaksaani labada qof ee alkhaaliطaani isku daray maalayhima, labadoodii xoole, yuzakiyaani way sakaynayaan labadaa maalay isku darsadeen zakaata shaksi alwaaxid. Haddii la kordhigo yuzakayaani la idhaana, waxaa la odhan karaa waalkhaliطaani ay almaalaani almakhluutaani, labada maale laysku daray yuzakayaani waa la sakeynaya labadaa maal, zakaata almaali alwaaxidi, oo halkaa shaksi in maal lagu bedelaa bay noqonaysaa, maal qura sida loo sakeeyo kale. Wa inamaa yuzakiyaani waxa ay sakeynayaan labadaa xoolaa isku darsaday zakaata alwaaxidi, zakaata almaali alwaaxidi ama zakaata shaksi alwaaxidi, qof qura sakadii oo kale, bisabci sharaa'ida, toddoba shardi marka la helo, saddex kalena waa lagu daray, toddobadaas anu sheegi doonaa. Idaa kaana wa fii bacdi nusakh in kaana waa hadduu yahay almuraaxu xeradu waaxidan, haddii xero qura ay u xaroodaan, shardiga kood waa ka inay isku xiran yihiin. Maalintii o dhan ha soo wada daaqaane, haddii laba xero ay u kala hoydaan labaan isku jirin bay ka dhigayen, mid waliba wixiisa gooni u xisaabsanaya. Wa huwa bidami lmiim, muraaxu waa miimka oo la godo, ma'wa almaashiyati waa xoolo halkay u hoydaan leylan ay fii leylin habeennimo. Walmasraxu waa inuu ahaado firkadu waaxidan waa inay ahaato. Firkadu waa maxay? Firkadu waa halka xoolaha marka xerada laga soo daayo lagu joojiyo si ay isu soo gaadhaan oo dee mar halkaa iga wada dhaqaaqaan. Firkaa la dhaha. Xaaji Yuusuf, halkaa maxaa la dhaha? Weliba haa marka roobku daayo wey xeradu ay dhiriq noqoto ayaa xerada laga soo daaya, halkaasaa lagu joojiya. Walmasraxu firkaduna waaxidan mid qura ay tahay. Walmuraadu bilmasrax almawdicu baa looga jeeda, aladii mawdicaasoo tasraxu ilayhi almaashiyatu, manaa maashiyadu ay u baxdo oo xerada markay ka soo baxdo. Walmarca halka uu xoolahan ay u daaq tagaan iyo waraaci qofka ilaalinayaana waaxidan uu midaysan yihi. Manaa hal qof un inuu raaco loogama jeeda, iska ilaali. Hadday doonaan 10 qof baa raacaane, 10-ku waa inay xoolahan la wada joogaan. Laakiin haddii uu xoolihii kaasi uu lahaana mid uu ilaalinayo, xoolihii kaasi lahaana mid kale uu ilaalinayo, ha iskuma jiraan be, xoolahaasi isku sakoobi maayaan. 20 qof baa ilaalinayaana waa inay wada ilaalinayaan iyagoo isku jira wey, waanay kala ilaalinayan. Walfaxlu neefka qoodhee ku jiraana waaxidan uu midaysan yahay, loogama jeedo neef qoodho quri ku jiro.
Hadduu doono 100 neefa ku jiraane, 100kaasi waa inay ka dhexeeyaan xoolahaas oo aanay u kala socnayn. Ee in itaxada waa goormaa la shardiyaa neefka qoodhii inuu mid yahay, ay ka midaysan yihiin. In itaxada waa hadduu midaysan yahay nawculmaashiyati, nooca xoolo, hadday nooc qura yihiin. Hadday tusaalaan idayo riye yihiin, dee idaa iyo riyaa faxligoodu u kala duwan yahi, sooma? Marka hadday kala duwanaadaan oo midna wanka leey midna orgiga leey, dhib ma laha, daruurada awgeed, daruurada keensanaysa. Fain ikhtalafa hadduu kala duwanaado nawcuha, xoolaha nooceedu, kadaani waa sida inay ahaadaan ido iyo wamaczin riyo, fayajuusu waxa bannaan an yakuuna inuu usugnaado likullin mid kastoo minhumaa labadaa nooc ka mid ah faxlun, neef qoodha oo yatruqu maashiyatahu, oo markaa dee maxaynu idhaahnaa dee saarta maashiyadaasi saarta, adhigoo kala saarta la odhanaya. Walmashrabu waxaa shardiya, walmashrabu meesha ay ka cabtaana, ee alladii tashrabu meesha ay ka cabtaa almaashiyatu, kacayni waa sida inay il ka cabto aw nahrin ama webi aw gayrihima waaxidan, mid qura waa inay meel qura ka wada cabto. Inta kaleba hadday xooluhu isku jiraan oo maalinta ay cabayaan la kala duwo, midna ceeldhanaan u arooriyo, midna dhogor u arooriyo, manaa laba ceeloo kala duwan, isku sakoobi maayaan. Wa qowluhu uu yidhi walxaalibu kallisayana waaxidan, mid qura uu yidhi, mid qura waa inuu ahaado, waa axadulwajhayni, labada waji ee madhabka ku jira midkood weeye fi hadi lmasala. Oo asxaabu Shaafici baa laba qowl ku leh. Qolo yidhi waxaa shardiya kallisaya inuu midaysan yihi, 10 qof baa hal lisaan, waa in wax o dhan wada lisayaano oo aanay xagga lisitaanka u kala socnayn. Marka labada weji midkood weeye, wejile waa shardi inay ka midaysan yihiin, wejile maya. Wal asaxu haddaba cadamu litixaadi, waa inaanay ka midaysnayn fi lxalbi, ee cadamu ishtiraat alitixaadi fi lxaalibi, kallisaya inay ka midaysayn inaan la shardin. Wakadaa saasoo kale waxa oo inay ka midaysayn inaan la shardin almixlabu, weelka lagu lisayo, bikasri lmiim, wahuwa mixlabku alina waa weelka aladii weelkaasoo yuxlabu fiihi lagu liso. Marka shardi maaha dadka lisayaa inay isku mid yihiin. Marka lasoo xareeyo, haddii midba qof gooni uu liso, xagga lisitaanka ay ku kala soocayn, weelka lagu lisaana uu kala duwan yahi, dhib ma laha. Wa mawdicu alxalbi waxaa shardiya meesha lagu lisayaana bifatxi laami, wa mawdicu alxalabi. Marka alxalab iyo alxalbu labadaba waa la odhan karaa. Mar walbana halkan masderkii baa loo jeeda oo alxalbu ah lisidii, meesha lagu lisayaana waaxidan mid qura ay noqoto. Marka ereygan alxalab ay almaxluub oo wixii laga lisay caanihiia waa loo isticmaalaa. Alxalab oo kor dhigan iyo alxalbu oo laamku reeban yahayna lisidda lafteeda loo isticmaalaa. Mar walbana halkan maxaa loo jeedaa? Masderkii oo ah lisidii ayaa loo jeedaa. Meesha lagu lisay waa inay mid qura tahay. Waxaka Nawawiyu, Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu sheegay oo uu soo wariyey waa kitaabkiisa Daqaa'iq lminhaaj, iskaan laam, laamka in la reebo oo alxalbi la yidhaho. Wa huwa ismun weeye xalabka oo marka uu kor dhigan yahay waa ismun, waa magac oo lilabani u sugnaaday caanihii almaxluubi ee la lisay. Wa yutlaqu waxa kale oo isagoo laamku sidaa u kor dhigan yahay lagu itlaaqa cala almasdari, alxalab oo bimacna alxalbi ah lisidiya. Qaala bacduhum waxay idhaahdeen wa huwa masderku almuraad waa ka loo jeedo huna halkan, oo caanuhu inay midaysan yihiin shardi uma aha isku sakowgooda. Ee maxaa shardi ah? Meesha lagu lisaya inay tahay meel qura inay tahay ayaa shardi ah. Marka waxyaabahan inay ka xoolahan sababta isugu sakoobaya waa maxay? Sababta isugu sakoobaya waxa weeye isku jirkoodu hawshii buu ka khafiifinaya. Halkii laba qof kala raaci lahaa mid qura raacaya, laba xero xero qura, wahaakada. Walihaada baa sekadii xoogay lagu adkeeyey oo la yidhi way isku sakoobayaan.
Waxyaabaha markaa isku sakoobaa horta maashiyada iyada wuu inoo sheegay, soo ma? Xoolahan dee noole la dhaqdo hadday isku jiraan, isku jinsina yihiin, way isku sakoobayaan. Waxaa kaloo isku sakoobaya naqdiga, lacagtii oo kale haddii khasnad lagu wada rido iyaduna way isku sakoobaysaa. Dahabkiisna haddii sanduuq lagu wada rido way isku sakoobaya. Shan hablood baad leedahay, mid waliba dahab bay leedahay, dahabkoodii bay islaantu sanduuq isugu geysay. Mid walba dahabkeeda haddii gooni loo eego qadaru ku sakoobaya muu gaadhin, laakiin isku darkiisu wuu isku sakoobaya, sekadii baa laga rabaa khultadaas. Zaracuna waa la mid iyo athimaar, haddii hadhuurkii bohol lagu wada shubto, mid walba hadhuurkiisa seke muu gaadhahay, laakiin markii la isku daray bohol lagu wada shubtay, nisaabkii qadarkii hadhuurku ku seke goynaya u gaadhaya, sekadii baa laga rabaa. Shuruudda aanu sheegin oo wuxuu sheegay toddoba shardi, soo maaha? Shuruudda aanu sheegin waxaa ka mid ah an takuuna almaashiyataani nisaab, waa inay labadoodaba nisaab gaadheen, aw duuna waliaxadimaa nisaab, ama labadan laysku daray midna nisaab buu gaadhin, oo mid 20 neef buu leeyahay, midna 10, soo 30 maaha, laakiin midkood baa xoolo kala leh, oo kan 30-ka ku darsaday ayay 10 kale meel u joogaan, xoolihiisaa meelo kala duwan jooga, iyaga waa la isugu daraya. Hadduu leeyahay 40 ari oo 10 ay joogaan Boorame, 10na Ceerigaabo, 10na ay joogaan Jigjiga, 10na ay joogaan Hargeysa, weligiiba ha kala filiqsanaada arigiisu waa la isugu daraya, isugu gee weye. Haddii waxay isku darsadeen aanu nisaab isla gaadhahayn, labadoodan midna xoolo kale oo nisaabka dhammaystira oo meel kale u jooga aanu lahayn, nisaabba may gaadhin oo seke laguma laha, falaa shaya calayhima. Shardi kale waxaa ah in uu sanad ka soo wareego markay isku darsadeen, markaasay isku sakoobayaan. Laakiin tusaale ahaan sekada sanadka waxaa looga tirinaya Muxaram, waxaanay isku darsadeen Safar. Muxaramtii marka la soo gaadho, dee markay isku darsadeen laga bilaabo sanad muu dhammaan, sanadku safarta kale marka la gaadho dhamaanaya. Marka muxaramtii kale la soo gaadho mid waliba goonidiisu wuu sakeynaya, ila isku darsigii sanad kama soo wareegini. Marka isku darsigii sanad uu ka soo wareegay safarta dambe la gaadho, markaasuu isku sakoobaya. Waxaa kaloo shardiya labadooduba inay ka mid yihiin dadkay sekadu ku waajibtay, oo haddii gaal iyo muslim ay isku darsadaan, gaalku seke lagama qaadin, sooma? Marka isku darsigaasi waxba ma soo kordhinayo, muslimku intiisunbuu gooni u eeganaya inay seke goys tahay iyo in kale. Faslun, fasalkana wuxuu ku saabsan yahay dahabka iyo fidadu qadarka ay ku seke gooyaan iyo waxa laga bixinayo. Wa nisaabu dahabi buu ihi, dahabka seke goyskiisu 20 mithqaalan wey, 20 mithqaal, 20 diinaar, taxdiidan xaalo ay tahay xadidis, oo markaa 20-ka dee wax yari ka dhiman yihin haba yaraadabe, oo hal diinaaroo 10 loo qaybiye meel baa ka dhiman tusaala, isaga kuma waajibayso, waa taxdiid, taqriib ma. Oo biwasni Maka, miisaankii Maka bimacnaa 20 ku ah. Waayo nebigu wuxu uhi almikyaal mikyaal Madiina walwasnu wasnu Maka. Wlmithqaalu dirhamun weeye wa halaathatu asbaaci dirhamin, waa hal dirham iyo dirham toddoba loo qeybiyey saddex meelood. Marka 20 diinaar waa imisa? 85 garaam bay idhahdaan iminka. Marka dahabku markuu 85 garaam gaadho ayay saka ku waajibta, 85 garaam. Wa fiihi ay nisaabi dahab, dahabkaa saka goyskaa rubculcushri baa ku waajibaya. Marka 10 loo qaybiyo meel rubceed, uu 85 garaam gaadho iyo ka sii badan, 10 marka loo qaybiyo meel rubceed ma ku waajibaysa. 10 meelood marka loo dhigo, 10-ka meelood meel ka mida rubceed, tusaalaan 100 garaam buu noqday.
100-ka garaam cushrigiisu waa mise? Waa 10. 10 rubuci waa mise? Labiyo badh. Marka si kale waa loo dhigi karaa, waxa la odhan karaa 100-kii garaamba 2 garaam iyo badh. Si kalea loo dhigi karaa, waxa la odhan karaa mar hadduu 85 garaam gaadhay iyo wixii ka sii badan 40 unu qaybi intii soo baxday. Marka haddii la boqolkiiba labiyo badh iyo haddii la dhaha 40 u qaybi wixii soo baxa iyo haddii la dhaha rubculcushri waa isku mid un, meelun bay wada tegayaan. Rubculcushri baa waajiba, wa huwa rubculcushrigu nisfu mithqaalin weeye, waa diinaar nisfigii, nisfu diinaar. Wa fii ma zaada wixii ka ziyaada calaa 20 mithqaalan 20 diinaarna bixisaabihi, ay watajibu way waajibaysaa sakadu fii ma zaada wixii ka ziyaada calaa 20 mithqaalan biictibaari xisaabihi, xisaabtiisa isagoo loo eegay. Ila 20-ka diinaar waa halkii sakada dahabku ay ka bilaabmaysay ee maaha dee halkii u sarraysay. 20-ka haddii uu mid ku soo biiro 21-ka rubculcushrigoodun baa waajibaya. 20-ka kunna maxaa waajibaya? Rubculcushrigooda. Ila shayga yar rubculcushrigiisu uu yarayay, ka badanna rubculcushrigiisu uu badan yahay. Wain qalla haba yaraado azaa'id waxa ku soo kordhaye oo dahabkuma laha waqsi. Xoolaha maxaynu ku arkayni tiro dhan oo labada faral udhaxayso oo wax cusub aan soo kordhinahayn, laakiin dahabka inta u yara hadday ku soo kordho sakay soo kordhinaysaa intaa u yara. Waxaa lamida fidada, waxaa lamida lacagta, waxaa lamida curuud tijaara, awqaas male. Wa nisaabu lwariqi, alwaraq iyo alwariq labadaba waa la dhaha. Fidada sakagoyskeedu bikasri ra wahuwa alfidatu miataa diraamin weeye, 200 dirham markay gaadho. Wa fiiha wa fiihi nisaabka rubculcushri baa ku waajibaya. Isku si un baa loo sakeeya dahabka iyo lacagta iyo waxa, 2.5% baa ku waajibaya, ama 10 meelood marka loo qaybiyo meel rubuceed baa ku waajibaysa. Wa huwa rubculcushriga 200 khamsatu daraahimo weeye fii ma zaad. Bal 200 waxaad u qaybisaa 10, soo 20 maaha, 20 rubci waa mise? 20-na afar u qaybi, shan dee, khams daraahim waa taas. Wa fii ma zaada wixii ka ziyaada cala almiatayni watajib way waajibaysaa azakaatu fii ma zaada wixii ka ziyaadsan cala almiatayni 200 biictibaari xisaabi, iyadoo xisaabtiisa loo eegay. Haddii 300 dirham ay fidadu noqoto, rubculcushri unbaa ka baxaya, 10 meelood marka loo qaybiyo meel rubci, waakada saasun wada. Marka garaam marka loo celiyana 200 dirham waa 595 garaam, 595 garaam bay ku suka goysa. Wain qalla haba yaraada azaa'id waxa ku soo kordhaya. Walaa shaya wax sakaahay fi lmaqshuushi, kii isku jirka ahaa kuma waajibin, ee min dahabin ka koobnaa dahab aw ee min dahabin dahab ka ahaaday aw fidatin ama fida ahaaday, xataa yabluga ilaa uu gaadhaya khaalisu intiisa baraxa tira nisaaban. Oo dahabka wax kala la socda, naxaas iyo waxyaabo kale ku jira, ama ciid iyo waxyaabo kale, ama dahab iyo fid iyo waxbaa la isku nabnabay. Dahabka khaaliska ah dahab ahaan u barax tiran hadduu nisaabki yahay ayuunba isaga ku waajibaysa, laakiin isaga iyo waxaan kale inta laysla miisaamo la odhan maayo waa nisaab. Fidadii wax kalea ku jira, naxaas baa ku jirta, rasaas, wax kale. Fidada khaaliska ah ee baraxa tiran inta fidada ah hadday sakagoystay markaasubay saka ku waajibaysa xataa yabluga khaalisuhu nisaaban. Walaa yajibu ma waajibayo fi lxuliyi kii xidhashada loo diyaarsaday ee almubaaxi xalaashaa zakaatun saka ku waajibi mayso. Waa masale aad la isugu khilaafay. Dahabka iyo fidada xidhashada loogu talagalay saka miyay ku waajibtaa? Shaaficiyadu waxay leeyihiin maya, waayo wax loo diyaarsaday in la isticmaalo. Marka waxay shabahdaa xoolihii shaqaynayey, awrtii la dhaansanayey iyo dibidii beeraa lagu qodanayey iyo kuwaana seke laguma laha dee. Marka kuwaas ayuu la mid yahay dahabkan la xidho ama fidadan la xidhaa. Laakiin axaadiis badan baa kusoo aroorto tilmaamaysa in seka ay ku waajibto, saxaabaduna saasay u badan yihin. Cumuumka dee qur'aanka, waladiina yaknizuuna adahaba walfida walaa yunfiquuna fi sabiili illahina waa soo gelaya, iyo fi kuli 20 mithqaala nisfu mithqaal, xadiida macnaha noocaasa tilmaamaysa. Marka maxaa shardi u ah inuu xuliya inuu mubaax yahay?
Haba ahaado mid xidhasho loogu talagalae, haddii uu yahay xaaraan, xidhashadiisu ay xaaraan tahay, saka way ku waajibaysa. Hadda marka alxuliyi laleeyay xagga qasdigaa xidhasho loogu talagalay wey, laakiin hadduu ninku haysto tusaale ahaan fargallo, shuuliyo, silisyo oo dahab ahaan uu haysto oo lacagtiisa uu ku kaydsaday, kaasi xuliyi maade. Ama gabadh baaba haysato waxay xidhasho ugu tala gashay maaha, way kiraysaa tusaale ahaan, dumarkay ka kiraysaa ama lacagteedunbay ku kaydsatay, kaa sekadii waa laga rabaa. Xuliyiga waxaa looga jeedaa almucaddu lilisticmaal, waa ka loo diyaariyey xidhasho in la xidho. Hadduu xalaal yahay seke laguma laha buuri. Ama almuxaramu miyaa, ka xidhasho loogu talagalay xaaraanta ah, ka suwaarin weeye, waa sida shuuliyaal, wa khulkhaalin iyo shuuli lugeed, shuuli lugta la geliyo, oo lirajulin u sugnaaday nin iyo wakhunha mid labeeba, fatajibu zakaatu fiihi, zakadu way ku waajibaysa. Nin baa shuuliyaal samaystay oo u diyaarsaday inuu xidho u dhigta, xaaraan buu ka yahay soomaa dahabku. Mar hadduu xaaraan ka yahay dee sakadii baa laga rabaa. Wakadalika khunhuhu halkan ixtiyaad baa la samaynayaa, waa loo dadaalayaayo xagga ninkaa la raacinaya, markaa isagaa ku waajibaysa. Waxaa la mida weel dahaba buu qofkani samaystay ama fidaa si wax ugu cuno, waa xaaraan saynu hore usoo aragnay, sekadii baa laga rabaa. Waxaa la mida gabadh baa dumarka inteeba dahabka inteebaa u bannaan, inteebay ka xidhan karaan, ma intay doonaan qadarkay ka xidhan karaan dumarku. Waynu soo martay masaladu. Arrinkaa curfigaa loo celinaya, waxay xidhan kartaa inta aan israaf noqonayn marka iyada loo eego iyo waktigeeda iyo meesha ay joogto. Gabadh tusaale ahaan haynteeduba iska yartahay iyo haynta ninkeedu ayaa 200 oo garaam oo dahaba xidhatay, xaaraan weeye dahabkaa inay xidhatay. Gabadh kale oo ka hayn badan israaf yaanu ku noqone, iyada israaf buu ku noqonaya, marka dahabkaa israafkaa sekadiisii baa laga rabaa. Faslun, fasalkani wuxuu ku saabsan yahay raashinka iyo midhaha sekadu ay ku waajibto iyo qadarka markay gaadhaan ay seka ku waajibto iyo inta laga bixinayo. Wa nisaabu zuruuci buu ihi zaracii sekagoyskiisa iyo wathimaari midhihii khamsatu awsuqin weeye, waa 5 wasaq markuu gaadho. Min alwasqi mushtaqun waa mid laga soo qaatay, min alwasqi baa laga soo qaatay oo masdarun ah oo bimacna aljamci oo ururin ah, liana alwasqa maxaa yeelay, liana alwasaqa maxaa yeelay wasaqu yajmacu wuxuu ururiyaa asiicaan saacyada, oo halka wasaq waa 60 saac, marka 60 saac buu qaadaya u ururin karaa. Maadaama 60 saac uu ururin karo, alwasquna bimacna aljamcu yahay, ayaa alwasaq la yidhi. Wa hiya ay alkhamsatu awsuqin, shanta wisqi ee marka raashinka iyo midhuhu ay gaadhaan saka ay ku waajibaysaa 1600 ritlin, waa 1600 oo rodol bilciraaqi, rodolka ciraaqiga marka lagu miisaamo. Wa fii bacdi nusakhi bilbaqdaadiy wamaa zaada, wixii 5 wisqi ka badanna fatajib waa waajibaysaa azakaatu zakadii fiihi bay ku waajibaysaa biictibaari xisaabi, sida xisaabtiisa loo eegayo. Wa ritlu baqdaadna, rodolka Baqdaad cinda Nawawiy 128 dirhaman ayuu la miisaanyey, wa arbacatu asbaaci dirhamin iyo dirham 7 loo qeybiyo 4 meelood oo ka mid. Marka waxaa ka duwan isagu Raafici oo waa 130 dirhaman, manhaajkay ku taalla. Marka eeg raashinka ay sekadu ku waajibto, waa inagii nidhi waa waxa quud ah lagu noolaado, kaydna geli kara. Midhaha ay seka ku waajibtaana labuun baabay ahaayeenba, timirta iyo zabiibta, sooma? Intee markay gaadhaan bay seka ku waajibtaa? Khamsata awsuq, 5 wasq, 5 awrar bay odhan jireen. Wasqiguna waa alwasaqu waa 60 saacan, waa 60 saac. Marka shantii wasqi oo mid waliba 60 saac yahay, 5 60 ku dhufo waa 300, soo maaha? 300 oo saac.
Haddaynu doonno inaynu kiilooye u bedelno, 300 oo saac sooma haysano? Dee saaciiba soo 2 kiilooyo bar mu ahayn? Inta ugu yar 2 kiilooyo bar ku dhufo, waa 750 kiilo. 750 kiilo waa imise gadbadood? 15 gadbadood wey. 750 un dee 50 u qaybi, 15 gadbadood. Marka arabikidii hadhuurhkii markuu 15 gadbadood oo min 50 kiilo markuu noqdo oo saafi ah ayay isaga ku waajibaysa. Wixii ka yar isaga kuma waajib. Haddii kiintaal la idhaha, kii boqolkaana waa 7 kiintaal oo dee min 100 kiiloya. Wixii ka yar isaga kuma waajibaysa. Qofku wuxuu ka bixinaya isaga ikhtiyaar. Waayo intaa marka gaadhaan maxaa ku waajibaya? Wa fiiha ay azuruuci wathimaari waxaa ku waajibaya zaraci iyo midhihii in suqiyad haddii lagu waraabiyo bimaai samaai, biyaha samada, wahuwa biyaha samadu almataru waa roobkii, wa naxwu wixii shabaha kathalji sida barafkii oo kale, baraf baa ku dahay, albaradna waa la mid. Aw isayxi lagu waraabiyo biyaha dhulka dushiisa socda, durduradii weeye, durdurkii lagu waraabiyo. Wa huwa sayxu almaa waa biyaha aljaari ee socda cala alardi dhulka dushiisa, bisababi sadi nahri, webigii ama meeshii ay marayeen oo la xidhay awgeed. Marka taasi shardi maaha ha la xidho meeshii ay marayeen oo taasi ha keento dee inay fatahaan dhulka dushiisa ay maraan, ama yaan la xidhinba. Fayascadu lmaa, biyihii way korayaan, calaa wajhi lardi bay u soo korayaan dhulka dushiisa, fayasqiya markaasuu ku waraabinaya. Alcushru baa ku waajibay, yacanaa kuwa bilaa kharashka lagu waraabiyey, beer roobaad weeye ama durdur baa waraabiya ama webi unbaa loo soo yaro duway, loo soo jeexay, waxaa ka baxaya 10 meelood oo meel. Alcushru waa kaa. Wain suqiyat haddii lagu waraabiyo biduulaabin baa lagu waraabiyey waadaan, bidami daali wa fatxiha, maa yudiiru waa wuxuu wareejiye alxayawaanu, wata xayawaanku wareejiyuu soo jiido ama dad baaba dee wareejiya. Aw suqiyat ama lagu waraabiyo binadxin, in biyihii loo soo qaaday, booyad baa loogu soo dhaamiyey ama awr baa loogu soo dhaamiyey ama qof baaba biyihii soo qaadaya oo ku shubaya, amaba se dee mishiin baa ceel ka soo qaadaya oo keenaya, min nahrin webi laga soo qaaday biyihii, aw biirin ama ceel bixayawaanin lagu soo qaaday, ka baciirin sida neef geel aw baqaratin, ama dee waxaa jamaad baa lagu soo qaaday, mishiin ama booyad baa lagu soo qaaday, nisfulcushri baa ku waajibaya. Marka laba un qaybi, wixii waraabintiisa kharash aanu gelin, beer roobaad iyo durdur iyo waxaasi lagu waraabiyo, 10 meelood oo meel baa ku waajibaysa, ila kharashkeedaa yaray. Wixii kharash iyo hawl waraabintiisa loo galo, shin baa lagu waraabiyey, booyad baa loogu soo qaaday, ceel baa neef geel uu ka soo jiidaya uu ka soo saaraya, waa nisf alcushri, 10 meelood marka loo qaybiyo meel barhkeed. Wa fiimaa suqiya ka lagu waraabiyey bimaai samaai lagu waraabiyey biyaha samadiiyo waduulaabi biyaha waadaanta, mathalan tusaale ahaan, sawaa'an xaale ay siman yihiin labadu oo si siman loogu waraabiye xagga waktiga, halaathatu arbaaci lcushri, cushrigii oo saddex afar meelood loo qaybiyey saddex meelood baa waajibaya. Macnaa labadiiba isugu jira. Haddii biyaha samada iyo waxa lamidii ay waraabiyaan waa cushri un, 10 meeloodoo meel. Haddii waadaan iyo mishiin iyo biyo loo soo qaadiyo waxaa lagu waraabiyana waa nisfu lcushri un. Haddaba labadiiba ayuu isugu jiraa oo tusaale ahaan 6 bilood buu zaracani baxaya ama midhahani, 3 bilood waxaa lagu waraabiyey biyo roobaad ayaa waraabiyey, 3 biloodna mishiin ama booyad baa lagu waraabinayay. Maxaa ka baxaya? Ila labadu way kala duwanaan, midna cushri baa ka bixi jiray, midna nisfulcushri baa ka bixi jiray. Halaathatu arbaaci lcushri, cushrigii oo loo qaybiyey afar meelood, 3 meelood baa ka baxaya. Oo siday ku timi? Waxay ku timi eeg nisf cushrigii ka bixi lahaa marka biyaha roobkuna ay waraabiyaan, nisfi ka tuur, maxaa soo hadhay? Nisfulcushri baa halkaa soo hadhay, soo ma? Haddii eeg waxaa waraabisay samadii biyihii roobka 3 bilood, 3 biloodna mishiin baa lagu waraabiyey tusaale ahaan. Haddii biyaha samaduna ay waraabin lahaayeen soo cushri dhammaystira lagama qaadeen, ilaa iminka kala barh baa ka maqane, cushrigii nisfi ka soo qaad, nisfigii kala tuur. Waayo Kan mishiinka lagu waraabiyey, haddii mishiinu lagu waraabin lahaa, maxaa laga qaadi lahaa? Nisfulcushri. Nisfulcushrigiina nisfi ka soo qaad, yaani nisfigii soo qaado rubuca. Halkaa nisfi baynu ku haynaa, halkanna rubuc baynu ku haynaa. Nisfi iyo rubuc laysku daray baa ah halaathatu arbaaci lcushri, afar rubuc saddexdood, afar rubuc saddex. Ila nisfigu waa laba rubuc, soo ma? Dee cushriguna, waxaan ujeeda rubucuna waa rubucba isagu. Marka waa saddex rubuc ayay noqonaysaa. Almuhim, wax adag maaha. Mar haddii si siman marka wakti aan ay kala bataan bay xisaabtu yaro adkaanaysa. Laakiin laba wakti oo isku mid ah, midna roobku waraabinaya, midna mishi waraabinaya, de waxaad ka soo qaadaa uun xagga roobkana cushrigii uu nisfi ka soo qaad, xaggan waxa weeyaan mishiinkana nisfulcushrigii uun nisfi ka soo qaado rubuca. Waa saddex rubuc, nisfi halkaasoo laba rubuca iyo rubuc halkana. Walihada buu ku uhi halaathatu arbaaci alcushri. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala alihi wasaxbihi waslama tasliima.